Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 5-ta bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin cudurrada halista ah ee haleelay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza? Ma dhaba in boqolaal ka tirsan ciidankaasi laga daadgureeyey furimaha hore ee dagaalka? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogori doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil duqaymihii ugu ba'na ayay ku haysaa Marinka Gaza. Dagaal ayaa socda, meel walba waxaa daadsan meydadka, dhaawaca ayaa cisbitaallada buux dhaafay, gaadiidka gurmadka, gawaarida caadiga ah, dameeraha, gaari gacanka iyo dadka oo tunka kula cararaya dadka dhaawacyada qaba ee weerarada arxanka daran ee Israa'iil ku waxyeeloobaya. Dagaal toosa ayaa socda. Guutooyinka Alqasaam ayaa jilibka u aasay gulufka weerar ee Israa'iil ku hayso Khan Yunis. Gaadiid iyo ciidamo Israa'iil ay leedahay oo la beegsaday. Ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza. Tirada geerida Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa korortay. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil weeraro iyo weerar celis ayaa laga soo sheegayaa. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Siiriyana waxaa lala egtay ugu yaraan 15 gantaal. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka wararka maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku hormaraynaa war deg deg ah oo iminka naga soo gaaraya Marinka Gaza. Macluumaadkan waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxeen qaybo ka mid ah marayka go'doonsan ee Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxeen deegaanada waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza kadib dagaal xooggan oo ay la galeen xogaga iska caabinta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay guutooyinka Qasaam ay sheegeen in ciidamada Israa'iil 70% ay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 60aad. Waxaa si ba'an u socota duqaynta arxanka daran ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan qaybo ka mid ah marinka go'doonsan. Waxaa ka socda Gaza ayay hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta waxay ku sifaysay dagaal lagu baabi'inayo guud ahaan Gaza. Xog iyo macluumaad ku aadan duqaymaha, khasaaraha iyo xaaladda adag ee Gaza intaynan u gudagelin, aynu ku horumarno wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Dagaalka hadda xooggiisa waxau ka socdaa dhanka koonfureed, gaar ahaan aagga Khan Yunis, bartamaha Gaza sida Daarabalax iyo Nusraat. Waxaase rasaas iswadaarsi iyo duqayn iyo madaafiic laga maqlayaa dhanka waqooyiga bari iyo waqooyiga galbeed ee Gaza, iyadoo dagaalka magaalada Gaza uu yahay kan ugu kulul dagaalada socda, isla markaasna Israa'iil wixii tabar iyo taag ay haysay iskuu geysay halkaasi. Haddana xoogaga iska caabinta sida muuqata waxay jilibka u laabeen duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay la beegsadeen gantaalka loo yaqaan Alyaasiin 3 saddex ka mid a gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo uu ka mid yahay taangi, waxaana ay Xuseen in sidoo kale askar Israa'iil ka tirsanay weeraradaasi ay waxyeella ka soo gaartay. Goor sii horraysay guutooyinka Alqasaam waxay sheegeen in ay ku duqeeyeen gantaallo deegaanka Beershacba ee koonfurta Israa'iil, waxaana ay tibaaxeen in duqayntan ay kaga jawaabayaan xasuuqa dadka rayidka lagu hayo ee Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen toddoba gantaal oo lagu soo tuuray deegaanka Beershacba ee gobolka Alnaqab. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in siiriga ka diga gantaalada laga maqlay deegaanka Beershaba ee dhanka Alnaqab. Sidoo kale waxaa siirigan laga maqlayaa Neer Ozis iyo Narim oo ku dhow Marinka Gaza. Geesta kale, guutada Saraya Alqudus ayaa sheegay inay ku beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil meel ku dhow warshada rootiga Al Cawda ee dhanka bari ee Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in waxyeello ay ka soo gaartay ciidanka Israa'iil ee gaarigaasi saarnaa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganayay saraakiil Maraykana ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaarisay nidaam bambooyin waaweyn oo biyaha tuura ay ku xirayaan Marinka Gaza si biyahaasi ay ugu afuufaan dhuufaysada ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta ee dhulka hoostiisa ee Marinka Gaza. Saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay in iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in marinada dhulka hoostooda mara biyo ay ku furto.
Si ay Xamaas uga saarta halkaasi ay khatar gelinayso khayraadka biyaha ee dhulkaasi. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Gaza, laakiin aynu eegno warar arrimahan la xiriira. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerar gantaalo loo adeegsanayo lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in 15 gantaal oo laga soo riday Ciraaq ay ku soo dhaceen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Rimelaan ee waqooyiga bari ee Suuriya. Waxaana warbixinta lagu sheegay in weerarkaasi aanu geysan wax khasaare ah. Taliska CENTCOM ayaa sheegaya in weerarkan loo adeegsaday gantaalo laga soo riday baabuur booyad ah oo laga dhigay gantaal ride, islamarkaasna xogta gaariga iyo goobta laga soo ridayba ay u gudbiyeen ciidamada ammaanka ee Ciraaq. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in weerar ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku taal saddex xagalka Altayhat, iyagoo waxyeello u geystay ciidamadaasi. Ciidamada Israa'iil iyagu waxay xaqiijiyeen in saddex askari ay ku dhaawacmeen madaafiic laga soo tuuray dhanka Lubnaan subaxnimadii hore ee saaka, kuwaasi oo lala eegtay goob ku taal xadka Shatula. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in uu bilowday baaritaan deg deg ah oo ku saabsan burburka ba'an ee oo soo gaaray goob ciidan oo ku taal Jaliil, kadib markii duqaymo ay ku soo qaadeen xoogaga ku sugan dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya weerarkii xalay lagu soo qaaday. Dhinaca kale, wariyaasha aaggaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in 10 gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay xerada Zabdiin ee Israa'iil ee ku taal beeraha Shacba ee Israa'iil ay haysato. Waa tahay, marinka Gaza ayaynu dib ugu laabanno, islamarkaasna waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dhanka khasaaraha iyo arrimaha gargaarka. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayn goor dhoweyd Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga Nusraat ee bartamaha Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Tobaneeyo qof oo dhaawac ah ayaa lagu soo warramaya in loola cararay cisbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza, Muniir Albarash, ayaa sheegay in ugu yaraan 108 qof ay ku dhinteen, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Ciidanka Israa'iil ayaa ku hareeraysan, buu yidhi, cisbitaalkan iyagoo wata, buu yidhi, taangiyo, waxaana rasaas ay ku furanayaan qof kasta oo dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka baqaynaa, buu yidhi, xasuuq ka dhaca cisbitaalka Kamaal Cadwaan sidii ka dhacday cisbitaalka Shifa iyo Induneisiya, ayuu yidhi agaasime Albarash. In ka badan 7000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan, waxaana lagu soo warramaya cisbitaalkan in korontadii ay ka go'day. Keliya afar cisbitaal ayaa ka shaqaynaya waqooyiga Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo 55 gaadiidka ambalaasta waxyeela ay ka soo gaartay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Dhinaca kale, macluumaad ka soo baxaya deegaanka Khan Yunis ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 30 qof goor dhaweyta la geeyey meydkooda cisbitaalka lagu magacaabo Naasir ee Khan Yunis ku yaala. Ilaa 10 qof oo Falastiiniyiina ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqayn ka dhacday guri ku yaal xerada qaxootiga ee Nusraat ee bartamaha Maraykanka Gaza. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ba'an ay ka geysteen Nusraat, Makhasi, Daaralbalax, Alburiij iyo weliba aag ku dhow cisbitaalka Baptiste ee magaalada Gaza. Waxaana lagu soo warramaya halkaas dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaasha ku sugan marinka Gaza sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburiyeen masjid ku yaal xaafadda Batin Al Saamiin ee Khan Yunis. Isla wararkan, dad aad u fara badan oo tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen iskuul ku yaal Khan Yunis, halkaasi oo dad aad u fara badan ay gabaad ka dhiganayeen. Cisbitaalka Daarasalaam ee ku yaala Khan Yunis waxaa la sheegay xaalad adag inay ka taagan tahay. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay cisbitaalkan dhowr jeer ay beegsadeen. Dhakhaatiirta ka howlgelaysa cisbitaalkan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo naftooda iyo tan dadka ay daaweynayeen oo cisbitaalkan ku jira. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa korortay khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil.
Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in saddex askari oo ka mid ah kuwa baarashuudka ku booda ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay bartamaha Marinka Gaza habeennimadii xalay. Goor sii horreysay oo maanta, Israa'iil waxay qaratay in sarkaal iyo laba askari ay kaga dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku gorfayn doonaa: ma dhaba in cudurro halisa ay haleeleen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza? Maxaase ka jira in ciidankaasi in badan oo ka mid ah in laga daadgureeyey furimaha hore ee dagaalka? Maxaase ka jira in boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu arkay calaamada muujinaya cudurrada dhimirka? Xogtan ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa baahiyey macluumaad sheegaya in ciidamada Israa'iil ee Marinka Gaza ay la kulmeen kor u kaca xaaladaha cudurka mindhicirka ama caloosha iyo shuban iyo weliba cunto sumoobid, iyadoo tiro badan oo ka mid ah ciidankaasi loo fidiyey daaweyn xagga maskaxda ah tani markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa. Wargeyska ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ee ku sugan Gaza ay la kulmeen kor u kaca aan caadi ahayn kiisaskan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sida uu sheegay wargeysku, 18 askari oo ciidanka Israa'iil ka mid ah ayaa laga qaaday Gaza, waxaana la geeyey saldhigga tababarka guutooyinka ciidamadaasi ay ka mid ahaayeen si looga daaweeyo, baa la yidhi, kadib markii uu dilaacay xanuunka shubanka, iyadoo lagu arkay calaamadaha shuban iyo matag ciidankaasi. Dhakhaatiirtu waxay ku sababeeyeen faafitaanka bakteriyadan ciidamada qabsatay inay sabab u tahay nadaafad xumo, iyadoo maqaayado badan iyo dadka caadiga ah ee Israa'iiliyiintu ay raashin u diri jireen askarta ka dagaalamaysa Marinka Gaza. Yedioth Ahronoth waxaa intaasi uu ku daray in ciidanka loo diray koox nadiifisa goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil uu sheegay in arrintani ay ahayd mid hal mar dhacday oo ilaa iyo 18 askari laga helay cudurrada caloosha, iyagoo laga saaray Marinka Gaza, waxaana loo fidiyey, buu yidhi, daryeel caafimaad. Wargeyska Israa'iil laga leeyahay waxa uu daaha ka qaaday in mid ka mid ah natiijooyinka cajiibka ah iyo welwar kale ay tahay in bakteriyada Shigella ay keento xanuunada shubanka, marar badanna ay keento shuban daran iyo heer kul sare, kaasi oo ah cudurro halis ah oo ku faafay askarta ka dagaalamaysa Gaza, iyadoo ciidamaduna la sheegay inay isku daaranayaan cudurkaasi. Dr Tal Brosh oo ah agaasimaha qaybta cudurrada faafa ee cisbitaalka guud ee Assuta ee magaalada Ashdod ayaa sharaxay in faafitaanka bakteriyadani ay leedahay cawaaqib daran, waxaana uu yidhi: haddii ay dhacdo in heerka qandhada askartu ay gaarto ilaa iyo 40 darajo, islamarkaasna la ildiran yihiin, buu yidhi, shuban 20kii daqiiqaba, ma ahan inay dagaalka ku sii jiraan oo halis ayay gelin karaan, buu yidhi, naftooda. Wargeysku waxa uu soo xigtay askari ku sugan Gaza, kaasi oo sheegay in cuntada ugu badan ee qaybta uu ka tirsan yahay ay cunaan ay tahay cuntada taageerada ee uga timaada bulshada, waxaana uu xusay in cuntada ciidanku ay tahay mid aan la cuni karin. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa tebinaysa in ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil loo fidiyey gargaar xagga cudurrada dhimirka ah tanii markii uu dhacay howlgalkii daadadka Al Aqsa ee 7dii bishii Oktoobar ay qaadeen guutooyinka Alqasaam ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. 27 ka mid a askartaasi waxaa loo fidiyey gargaar caafimaad 3dii toddobaad ee ugu horreeyey howlgalka dhanka dhulka ee Marinka Gaza, kaasi oo bilowday 27kii Oktoobar. Macluumaad laga helay guddiga dhakhaatiirta ciidamada ayaa sheegaya in askarta ay saamayn ku yeelatay dhacdooyinka ka dhacaya goobaha dagaalka, sida iska horimaadyada tooska ah, dhaawacyo soo gaaray askarta iyo in askartu ay arkayaan dhaawac ama muuqaalo argagax leh oo dad kale ah, waxaana la sheegay intaasi ay saamayn ku yeelatay waxqabadkii askarta. Xaaladaha lagu arkay askarta waxaa ka mid ah, baa laleeyahay, aamusnaan, welwel iyo walbahaar. Xogtii ugu dambeysay ee tirada dhimashada ciidanka Israa'iil tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar iminka waxay ka sara martay 400 oo iskugu jira askar iyo saraakiil. Macluumaadkan waxaa laleeyahay kuma jiraan tirada geerida dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno.